Isla martii waxaaba filanaa, waxaana ka filanayn intoo igu dhuftay.
Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Dhiiga iga soo daatay.
Kaadi ayga imaatay.
Maxaa ii dilaya, dhiig iiga keenaya irmo?
Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Xataa miigu dhaafaysid miya? Aan ku dhahan dumara ahaye.
Dumara ahaa erada inaa idishana xaq maa.
Horta nimee wax lagu qoslo maaha, laakiin dadka editoradu qof aad si caadi oo normal ah u daawanaysaa wuxuu kaa daba imanayaa iyagoo jarjaray oo ay ka dhigeen wax qiiro ah oo lala ilmeeyaba. Waxaad la ooyeysay oo la qiirootay baad in yar kadib arkaysa iyagoo soo jarjaray oo ay ka dhigayaanba wax funny funny ah ood ku rafataba ama aad ku qosashaba. Marka nimankan gar iyo gardarraba horta waan wataa, inkastoo nimanka editorada ah aniga ka YouTube ahaan meesheedu ay ka maran tahay oo marmar ay muuqaaladayda soo qaataan, anugu colaad badan baaban u hayaabaa. Inaad daawato ood ka mid tihiin tiimka igu xidhanna waaba macquulba. Okay, intaas kadib horta waxaan idiga codsanayaa xasuusnigaa weeye, muuqaalka like gareeya, share gareeya, meedheer gaadhsiiya. Haddaanaad hore nooga mid ahayn ama dadka ishow nagala socda oo marmarna arka aad tahayna, inaad meel gob iyo dad dun wanaagsan ay ka mid yihiin baad ka maqan tahay, waar kusoo biro, ka mid noqonimayo oo subscribe-ta saara. Intaas kadib de kolley team walba meesha ay joogaan, cidda ay la joogaan iyagaa qurxiya, iyagaa fogeeya, dee qurxiya niyaddan ay kaawadeeya like teernaya inaynu ku wada hadlin. Muuqaaladii ugu qosolka badnaa ee aan indhihu ay casaadeen, waxaa suuragala qaar aan ku qoslay adigu inaad ku qosli weydo, qaar aan normal u arkayna in adigu ku qosasho. Balse muuqaalka ugu horeeya, ilmaadeerayaal, beelasha xidha, muuqaaladaa midmid baynu dul istaagi doonaa. Waxaynu ka bilaabaynaa Malyuun Maanka ayaan ka bilaabaynaa. Siida siida.
Ku hagaajiyo.
Ilaahayow ducadaada ii aqbal, aamiin, aamiin.
Wiilkaagii ha kala tagdeen, Ilaaha kuu soo celiyo.
Ilaahay iima soo celiyo, adeer.
Waa agaag, waa fanaanadeenii Malyuun Maanka. Nin odayaabaa lifeka uga ducaynaya, wuu ducaynaya tusaale ahaan, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha ku ilaaliyo, Ilaahay awlaadda ha kula koriyo, hooyo wanaagsan Ilaahay ha kaa dhigo, ummadda Ilaahay ha kuu sakhiro. Siduu ducadii halkaa u marinayay ayuu wuxuu kusoo daraya ilaa qoys dhismo cid walba waa iska jeceshay moogti, ninkaagii hore Ilaahay ha kuu soo celiyo. Ka daa adeer, halkaasaa ka dhacday adeer, halkaa ka daa. In alilaa weynaa haba guurkii cabsi cabsi ayaa horta laga dhigay. Mid halkaa lagu dhufto tirada waa laygaga dhiijiyey, mid halkaasaa laygu dhigo. Waxaan ku idhi ya xaaladada waa bariga, oo bariga dhexe. Waxaa nin halkaa la qabtay xaar ama dhus, nin cunaha la qabtay. Waa maamaha Soomaaliyeed. Dadkii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii Soomaaliyeed islaan isku bushkareeya waxay wada taagan yihiin guurka cabsi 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 weeye, macnaha ma soo socono caadiya. Waxaan doonayaa muuqaal kale inaan barteedu kula wadaago. Ninkii Sharma Boy waxaa kasoo ballaadhisay gabadha la yidhaahdo mjajlistada aadka u jeclahay ee Nicimo Joker. Haddaba si reer magaalnimo ah oo ciyaar xamarnimo ah, ya oo ciyaar xamarnimo ay taagan yihiin, Sharma Boy waa nagu matelaa oo waa ka laandheereeyey, waanu jawaabay, manuu jawaabin? Ma maqli jirtay ninkaa Sharma Boy Nimco Joker waa u jawaabay, manuu u jawaabin? Bal muuqaalkaa ila daawada ilmaadareyaal, waa muuqaal xariifnimo badani ay ku jirto. Siida.
Xifaalta halka ha gaarsiin. Dad tolaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay, dadkan waraa may maqlaysaa?
Ay Caayi karaan ani gabar marwaah oo laga qabo oo in adeertooda oo sharaf leh oo intaa soo difaacaysay oo dagaalka igu caayayaan, jugta culus iyo $5 iyo dhilla iisoo qoraan.
Waa dad kale, qaarkiis soo bedeshay.
Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacayay.
Eedo, horta ani wax ku caayo ma aqaan, weligeena kuma caayin ani. Wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa.
Eeg hadda hadday bilaamatay, wuxuu leeyahay doy kumaan caayin, kumaan maagin. Ya halkaasay sheekadu ka bilaabmaysaa. Ma maqashay hebel wuu jawaabay, manuu jawaabin? Alla inaadeer hadal la kala oran og, Ilaahayna la kala horbaryo og. Sii daa.
Laakiin anigu weligeena iyo heela kuma dhihin, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo waa runta. Xilligan aryaha wasaya way jireen, laakiin anigu hiilka markaa kaaga baahnaa waagan aryaha wax ka raadinaya ee deedo macaan, xilligaas inaa ii heelisaa raba anu heel maalinkaasaa u baahnaa. Laakiin markaan aryaha ka soo baxay oo aan bini'aadanka aan bartay sida wax looga raadiyo, markaas hiilaa ii heelisa eedoy macaanay, anu uma baahneen dee.
Hadda aada u fiirsada, wuxuu Soomaalida inta badan markaad hiilka u baahan tahay no kama helaysid, laakiin maalin aad hiil u baahnayn bay ummaddu kudoo garab istaagayaan. Ma maqashay nin qadeeyey bay Soomaalidu qadada ugu daraan, nin qadeeyey bay cashada ugu daraan? Ma maqashay? Ama quraacda ugu daraan? Laba waqti haddaad haysato, waqtiga saddexaad Soomaalidu iyagaa kuugu daraya. Laakiin maanta aanad naga ta tahay, war dhuunta lagu qoyn maayo niyo.
Waqtigaas kuleeyin lay hiiliyaan rabay, iimaad hadlin. Maalin ay dhuuntu ii qoysan tahay oon ummadda aan la gorgortami karayaad adna yaa aad ii shidatayood ii hiilisay. Dee maantaana umaan baahnayn aniga dhuunta ii qoysanaydoo hareerahayga waa la buuxayo, yaa kuwaas unbaad ka mid ahay dee. Waryaahe, waryaahe, adkaata.
Laakiin xilligaa hiilka ugu muhiimsanaa aan rabay, waxa aryaha ii geeyo, eedoy, waa hiil la'aan iyo tol la'aan. So eedo, haddaa iigu hiilin weysay waagaa aryaha aan ka dhex bixi jiray, eedo macaan, eedo, maxaa iga rabtaa? Weligay kuma caayane.
Taalkaa igu yara haki. Arrin kale doonaya bartan inaan idugula wadaago aada u cajiiba, iyadana aada ha u fogaanina. Arrinta kale doonaya bartan idugula wadaaga waxa weeye fanaanadda Farxiya Fiska hees bay soo saartay. Dhac intay hadal ku oran lahayd bay ereyey ku tiri. Bal iyadana waxaan doonayaa inaan yaro dul istaagno, laakiin Sharma Boy arrintaa waa ka laandheeriyey, si fiican buu uga laandheeriyey. Ha aan ku socono, sii daa bal. Haye Fiska, warka gaadh.
Adaa dhagax tuur bilaabo dhaawaci qalbigaygo, dhakhtarkaygii wuxuu yidhi ninku dhaama raadso adigaa
Waaye, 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 intaa waad fahanteen dii baraha bulshadana waad ku aragteen kolley, laakiin aad ha isku ilaawin, ha dhex yaacina. Haddii kale ways waayi doontaan, wallahi qac bay idiga yeedhi doontaa.
Haddana dhig baan isku yeelo, dhulkana way iska qaado, dharbaaxadii hore ilaawo, dhibkaalina ma sugayo war haddaa dhig.
Waayahay, oo qof kastaaba in dhulka iska qaado way qurux badnaan lahayd, laakiin dee waxaa idigu run mooda dee taaraxa anu waan idi ogey. Hadho xataa mar lagaga baxay, imsaad hor yaacdeen oo laydinkaga baxay. Damiir ma lihidin oo dadnimo ma lihidin. Ummadda kalena dhulka way iska qaadaa, laakiin waxaan dhulka iska qaadinba team committee idinkaan idi arkay. Waa dhex dabaalanaysaan, waad dhex fadhiisanaysaan, hadhowna waxaad leedihin wallaahi bilaahi tallaahi si noomaad gelin. Dhiig yeesha idinku laftigiinu. Albaabada qaar aan la rumaysan baa jira, fahmaysaa? Jugta waa laisku jeclaadaaba, ma garanaysaa? Marka eeg, ruuxii waayo aragaa laga rawaaqsadaa. Wax fahma, wax fahma oo wax barta, wax barta. Siida.
Haddii waqtigeeda dhacay, calafkiina uu dhammaaday, dhaxal baa urkuye, waqtigu iyuu ku dhaafin, degdeguna ma fiicne, nidaaf walaalo, hadduu waqtigeedu dhacay.
May, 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 waxaa run hamoodina. Waxaa comeback waaliyaa la samayn karaa insha Allahu tacaala. Walaa Ilaahay ku isku soo magaranaysaa. Waxaa run mooda Ilahay idinkana idigama dhigo, anigu idinkaan idiin baqaya. Waar si kasta hataba aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegaray, inoo sharqay, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dee nimanyo, horta guurku cabsi cabsi maaha, wax laga baqbaqa maaha, waa nimco. Nimcooyinka ugu weyn uu Ilaahay bixiyana awlaadda ka mid a. Awlaaddana waa la ilaashadaa, waa la dhowrtaa. Si kasta u xumow, u wanaagsanow, isku fahmi waaya ama u wada jooga, awlaadda inaad ilaashataan baa muhiima. Haddaad wada joogtaanna wada ilaashataan, haddaad kala maqantiina wada ilaashataan, hadduu calafkiinu dhamaadana wada ilaashataan. Taasaa muhiima, waayo daakhiro waa lagaala xisaabtamaya moogti. Jugtuna ma qurux badna walaal, dee laftigeeda bay ka daaya, ka daaya dee, dhab intay gacanfudeedka naga daaya dee. Walaa adna aakhira dhab halkaa lagu siin, wallahi billahi, halis weeye, halis weeye. War waa mahadsantihiin. Intaan muuqaal ku xukun doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.